Saameyni. Reerka qof saamayn laa laga soo xushaadii harag madoobaad meel soo fadhiisanaysaa mise odhanaysaan waa saami beeleed.
Reerka soko dhinac uu isku wada maray, dhinac jooga.
Way. Labada nin ee Maxamed Kaahin iyo Samaale astaantay u taagan yihiin maxay tahay? Maxamed Kaahin wuxuu u taagan yahay astaanta xusbiga Kulmiye oo burburta, Kulmiye oo burbura oo daaqadda ka sii baxa ayuu maanta Maxamed Kaahin u taagan yahay. Maxaanu leeyahay sidaa? Maxamed Kaahin waa nin wey, waa nin ehlu karama, laakiin already 7 sannadood buu wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Xukunkiisa iyo nooca uu yahay iyo dhammaan shakhsiyaddiisa waa la arkay iyo maamulkiisaba. Waa inuu saaxiibkii raaco. Halkaa Maxamed Kaahin hadduu sii fadhiyo, wuxuu u taagan yahay burburka xusbiga Kulmiyuu u taagan yahay, iyo inuu daaqadda ka sii baxo, iyo xusbigu inuu curyaan noqdo, dhakhtar yaallo. Laba, Cabdicasiis muxuu u taagan yahay? Cabdicasiis astaan buu u taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay burburka Subeer Awal buu u taagan yahay, waayo waa Sacad Muuse. Shalay bay ka degeen kursiga. Waxay u taagan yahay in Ciise Muuse dhaqaaqaan, in Sacad Muusaa kala qaybi tagto, in xaaladii idinku qarribanto, 30-ka sane iyo 40-ka sane ee soo socda laydin fagto.
War anigaaba dhaqaaqayaba niyo, anigoo nin Jibriil Abukar dhaqaaqayaba.
Wakaa ma Jibriil Abokor baa tahay?
Aad weyn.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow madaxweynow, muudka igal.
Ay.
Madaxweyne, soo dhawow.
Waarina aad baan dee ku aad baan ku salaamayaa ninkaa kale aan madarkane GB sheegtay, aad baan u salaamaya ninka Guuleed. Waarina adeer, horta dee siyaasaddu Habar Jecla iyo waxaad ka hadlaysaa Habar Awal. Allah iyo nis baanu hayn. Mar baa dee aadna soo saarteen, annaguna mar baanu idin soo saarnay. Hadbadii waynu kala qabnaa. Iminka markii ugu dambeysana Allah iyo nis waxaa la samaystay walaalaha inay habarmagaadeen G36. Taasi dhibaato ma jirto, laakiin electionka soo socda Habar Awal musharax ma yeelanaysaa? Sama yeelanayso. Haddii ay musharax yeelato waa halkeeda, laakiin haddii kale wuxuu ku yidhi siyaasaddu dan joogtaa male. Haddaad annagana kasbato dee waan kuu codaynaa, cid ka harsanaysaa ma jirto. Siyaasaddu waa dee waa danaysi. Haddaynu isfahno dee dhibaata ma jirto, horeba waynu isku fahnay. Haddaanu xisbiga Waddan isfahnina dhibaata ma jirto. Haddaanu xisbi yeelana niman kale Habar Jeclaan ku harsanna. Habar Jecel waa niman aan tullay, waa niman reer Xisaaqa, cidna cidna ka harsan maysa. Waa dee boolasi baa la ciyaaraya siyaasaddu. Haddii aadna kasbatana dee inaan waanu kuu codaynaa. Haddii aanu musharax yeelana dee aanu dadka reer Somaliland kale baan codka weydiisanaa. Inaad kelmadda waad ku celcelisay, muxuu ahaa, Habar Jeclaa iyo Habar Walbaa tiraahdaa waanu ku harsanaa Habar Jeclo. Cod unbaa laga hadlaya, cid cid ka harsanaysaa ma jirto. Dantaadaad ka dhex ragtay Waddana berigii dhaweyd, berigii horena dee unbaa iska dhex ragnay. Cid danahayaga aan ku dhex ragno baan u heshiinaa. Hadday adiga noqoto, hadday kuwa imika jooga noqoto, hadday ku qolo kale noqoto, ciddan danahayaga haddaanu Subeer Walla ka dhex ragno unbaan.
Bal qodob iyo laba isku taag danta aad raadinayso.
Inaaderow, horta iminka annagu musharax ma lihin. Xisbiga Kulmiye adigaa ka guddoomiya, Waddani adigaa ka guddoomiya, Maxamuud Xaashi waa adiga. Siyaasadda xisbiga Kulmiye, haddii Cabdicasiis shirweynaha soo socda lagu doorto, shirweynaha ninka loo doorto, hadduu nin Subeer Awal noqdo ama nin Araba noqdo, Arab baanu dee codka siinayna annagu. Haddii nin Subeer Awal la doortana, dadka isagaan u codaynaa. Inaade dee dhici wada taasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan u codayn doonaa, waan ugu codayn doonaa Habar Magaalo. Taas waxaa tiri Habar Awal iyo meela ka ninkii Habar Awal meesha saarnaa waxaad weydiisay miyaanay Habar Awal iyo imakaa kala dhaantalnayn? Waa adigu waad kala dhaantaalo kun saddex Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar baad isku haysataa. Halkan Cabdicasiis waxaa jooga Maxamed Kaahin, halkan waxaa jooga Xirsi Cali Xaashi, halkan Maxamuud Xaashi. Adiga laftarkaagu meel la odhan karaa Habar Jeclo laftarkeedu way kala dhaantaan.
Walaale, aan
Meel ay
ku warramo. Waxaan kaaga jawaabayaa Habar Jeclo meena kala dhantaalayn. Habar Jeclo iyadoo Kulmiye iyo Wadaniba guddoomiyeyaal kaahoo haysata ayay Ceel Afweyn tagtoo tidhi, ay tidhi labadaa midna ma wadane, Kaah baanu wadanaayo madaxweyne Ciro. Labeenteedii oo isku dhammaystiran baa tidhi. Labeen Subeer Awaloo isku dhammaystiran go'aanay soo saartay ma jiro. Waxaana loo badinayaa miday ku heshiinayeen inaanu jirin. Annaga go'aanka iyagu hal meel buu yaallo, indhaa lagu hayaa, waana dhaydka aanu saqiirinnay Kaahin iyo Xirsiba, labadaa nina maanta muranka galay.
Waayo go'aanka iyagaasaa laga ficil qaatay oo dee laga akhristay dadka halkaa waxaanu soo saarnay. Marka annagu marnaba ma qaybsanin, xusbi baanu wadannay, madaxweynena waa wadannay, labadiiba waa keenna. Taasi wataa.
Garaadku
Subeerawal haddaba dhaawaca ku yaal muxuu yahay? Subeerawal dhaawaca ku yaalla kow waa iyagii aan mid ahayn oo Kulmiye ku kala dhaqaaqaya. Laba, Kulmiyo u qalan oo halkan u yaallo, waadhka u yaallo oo marley miisaankooda curyaaminaya oo la hadhaya haddaan iyagu la wareegin. Markay ugu aayaa wacan yihiin waa iyagoo Kulmiye si buuxda u hela, Samaalana meesha ka riixa oo nin Ciise Muuse keena, nin Arab iyo nin Samaroonana isugu keena, Habar Jecel iyo Garxajisna booba, ama nin Ciidagalaa keena iyo nin Samaroona. Soo ma ogid Kulmiye haddaad la wareegtaan oo nin Ciidagala keentaan guddoomiyaha musharaxa ama madaxweyne ku-xigeenka ee Garxajis 40% idin raacaya xitaa, soo ma ogid halka Araba qudhaha ku xisaabtamin? Waa inaad saa wax u dareento. Markaa waxaan kuu sheegayaa niyo Subeer Awal burburkiisu meel halisuu maraya, odayaashooduna inay heshiinayaan. Bal Guuleedna aan siiyo. Soo dhawow, Guuleedow.
Warheedhe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garaada waa ku Odayaalkaa kalena waan salaamaya, insha halkaa fadhiya.
Wacalaykum asalaam, walaal. Haye, waa caqliga horta. Soo dhawow, saaxiib.
Warniyo horta siyaasaddu waxaan siyaasaddu innagu waxaynu nahay dee waxaynu sheeganaa inaynu nahay dowlad dimuqraadiyo, siyaasad dimuqraadiyo, xisaabta nidaamka xisaabta badan u guuray ayaynu isxisaabinaa.
Asmar soo qaba garaado, ninka asmarkiisa ugu qoran tahay waa nin Ciidagala, soo qaba.
Hadduu Cidagale yahay markaa maxaynu weydiinaynaa? Cidagale waa laga guuray, isagu imika waxba ma hayaane kowdhe.
Haye. Ciidagale miyaa laga guuray?
Hayn, Cidagale imika waa finisho dee ma garanaysa
Waa kaar laga xoqday, waa finish, waa kaar laga xoqday.
Haa.
Garaadka waa ciyaaraha uu ka helaaye.
Waa ka wata Cidagale weyne salaadiintii imika baryahan dambe waa waash waa ku jiqe i dhegeyso. Niyahow, siyaasaddu horta wax cuqdada ma laha. Baasha siyaasadda la
Berdhaweed waxayna haysatay annaga go'aanka iyaga cadda guday ka go'daa, cadda gude, cadda gude. Maanta miyaad haysaa? Allah Allah wey.
Maya, eeg, marka siyaasad ahaan lagugu guure, lagu qaawiyo iyo marka siyaasad ahaan dee lagaaga badiyaa way kala duwan tahay, waa kala laba khasaaro kala duwan. Oo midna dee waa lagaa badiyo, siyaasiyan baa lagaaga badiyey, midna waxaa lagaaga badiyey dee siyaasaddii baana waa lagugu guuray. Taas waa kambash moogti, waa tan imika Xirsi haystoo kale.
Waaya.
Oo haddii qofka lagu guuray
Horta aduu qoramaa tahay, Guuladow?
Halkii Jamaal Cali nin Habar Wala baan ahaa, Ciise Muuse inaade.
Waa ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Halkii Jamaal Xali Xuseen oo kale ma garanaysaa? Garxaajiskuna way yaqaaneen bahashanoo filimada noocaasoo dee haray noo soo marto. Jamaal Cali Xuseen baad ogeed halkii la dhigay.
Waaye.
Maantana Xirsiyaa bartii yaalla waddadii, ma garanaysaa?
Haye.
Marka bahashu dee siyaasaddu naxariis ma leh, waa inaad marka hore wax goosataa.
Haddii jaaniska lagaa helo dhoobada dhinaca.
Haa, naxariis ma leh. Haa, adiguna ha dhowteen calaa cadla ma leh oo dee wallaahi igu celiyana ma leh ya.
Maya, male, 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 male.
Ha, baaqi soo celin ma leh dee siyaasaddu mar haddii lagu barsoynaa, ma garanaysaa?
Midda kale qodob iga jawaab, Guuleedow.
Waxani waa siyaasad dimuqraadiya, waana siyaasad imika dadka qaar ba dadkeena qaar ba waxay iska aaminsan yihiin weliba habalo
Kaysow.
Imika dadkeena
Waxaan leeyahay Asmar Kaysow, Asmar Kaysow.
Dadkeenan Kaysoo soo taaganaya.
waan ku soo qabtay kuma hayo. Dee Asmarow, kor baad igu tiri, waana ku soo qabtay kuma hayo.
Imika
Guleeda waxa ku weydiiyey mataqaanaa?
Haa.
De xisaabtu waxa weeye waa hal Haa, ku soco.
Ma ii kaadi, aan dhameeyo inaade. Aan dhameeyo inaade. Intaa yaraan ka dhaco dabeedna aan siiyo. Dadkeena qaar ba waxay iska aaminsan yihiin, Garaadow, waxaad arkaysaa qof Habara walow iska aaminsan in Xaashi siyaasadda quud dambe naguma laha ayaad arkaysaa, moogti.
Bal ka waran.
Marka haddaad weydiiso
Waalana dadkan.
Haddaad markaa weydiiso tirado niyo waayo saanu quud kugu lahayn oonu saanu soo xusbu baaba hogaaminaya saanu quud kugu lahayn, waxay ku odhanayaan maya beri wuu caynkaa yidhi oo mucaynkaasay leedahay, siyaasiyiinta oo dhan baa caynkaa yidhi.
Yaa waxaa ujeeda barraa la meydhanaya lagu imanayaa.
Dee siyaasi kasta waxbuu yidhi, soo maha in adeer?
Muuse intuu wuxuu doono ku hadlay buu haddana cod soo doontay. Waxaan yaa ujeeda?
Dee haa, in adeer, waxaani waxaas waxa weeyaan dacaayadda mar had iyo goorale maaragtay ma jiro siyaasi intoo loo soo xidhay intoo siyaasi aan
Miyo maya dadka sidaa u hadlaa, dadka sidaa u hadla waa dadkii berigeenu yaryareen odhan jiray alla xaraabo weyne, alla xaraabo weyne.
Siyaasi qofka ku odhanaya siyaasiyiinta dee miyaad aragtay qof siyaasi ahoo amba xukuumadaheena imikaas 34-kaa sana dimuqraadiyada la isku dooranayey nin in loo soo xidhay tuhun siyaasadeed oo lagu soo xidhay inuu musuqmaasuq geystay, miyaad garanaysa?
Dee maya, waxa weeye warila dadka amaan layni.
Oo maxkamad
Dee xusbi baan kuu wadaa, idhisoo berrina ha lagu dhiso oo war dhamaaday. Maxaad ka hadlaya kale?
War annagu iminka haddaan gudaha u dhaadhacona siyaasadan qabiilaysan ee dimuqraadigana ah, annagu haddaanu Habar Awal nahay niyow xusbiga eeg iminka.
Weliyow Kayse walaal Kaysaro, wallaahi waan ku soo qabtay laba jeer wallaahi. Yaa maxaa walaal khaldan? Waar bal nin baan ku mashquulsanahay aanu saaxiib nahay.
Habar Awal waxa weeyaan Habar Awal iminka xusbi ma lehe, cod bay haysaa, cod bay meel la taagan tahay. Waa codkii lagu helayay, waa codkii lagu noqonayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda.
Waaya.
Haddii uu markaa in Xaashi waa kan xusbigiisu dee ilaa weli golihii dhexe lama dooran ba barlamaankii wixii wax lama dooran. Haddii annaga guddoomiyaha una siiyo, Habar Awal bartaasay ka cabaysaa, ma fahmaysaa?
Soo kuwa le wax codaanu u haynaa haba yaraatee ma jirto.
Waa caadifada la
Weliba garaadko waxaa jirta mataqaan.
Waxay goonayaan wax codaana Oo maxaa khaldan?
Caadifad baa la yidhahdaa inaad waxaas.
Ma dad baa lagaa
Waxaa in adeer caadifad baa la yidhahdaa kowdhe.
Midda kale hadduu yidhaahdo ka warran gacantii ugu dambaysay ninkii ku dhisay baana ee dhisnay.
Annaga Maya, xitaa dhiska lafteedaba de waa iska dabiici, wax dhibaatihii ma jiraan. Haddii maanta guddoomiyuhu uu noqdo guddoomiye Habar Awal ka noqdo xusbigaa imika, dee ma garanaysaaayay.
Isagaa la odhanayaa reerkii Odayaashii doon waa kugu wareejinaya.
ka dilaacdo. Haa, sheegaantii halkaa ka dilaacday yaa odayaashii unbaa tegaya, waa dhammaanaysaa soo ma?
Dee waa dhammaanaysaa, waxay dadkan ilmaynaya waaran.
Yaa eeg hadda. Habar Awal marka halkaasi isku shubaysaa.
Niyo midda kale guuleedow, Habar Awal dhibaato kale oo haysataa jirta. Dhibaatada niyow inaa dhibaatada niyow waa dhibaato jirta mana weyna. Siilaanyo markuu kursiga ka degay ma garan?
Waa garan.
Annagu Habar Jecla ahaan dee Siilaanyo tuurta kumaanaan sii sidindii, waa madaxweyne tegaydii.
Waa xaqiiq. Nacam, Ilaahay naxariis ka waraabiyo.
Manaanaan caayindii.
Allah naxariis ka waraabiyo odayga.
Ilaahay naxariisna ka waraabiyo, sharaf iyo karaamuu naga mudnaa, waa madaxweynihii hore sharfanaaye tegey. Subeer Awal 80% Muusa ku socdeenaayo nin kaleba hayn. Waa reerka maxaa khaldan? Weer maxaa madaxweynihii tegey ku raray? Maxaa siya?
Arda garaadko saad moodaysa baashu maahee, Subeer Awal oo dhan sheekadaa kuma jiraan.
Haye, yaa xoqaya kaadhkan?
Dabada kaadhkaasi waxa weeya waa xaafadda Jigjigayr.
Maxay ka faa'iidayaan madaxweynihii tegey inay dadka ku xoqaan oo wadnaha ku caddeeyaan? Ila wuu tegey be.
Aduu isaga laftarkiisuna inuu qayb ka yahaa laga yaabaa, ma garatay?
Haa, waxaa loo baahan yahay Subeer Awal inay siyaasiyiin cusub carbiyaan, brofaylada ku qaataan. Madaxweynihii hore waa tegey.
Garaadow, Habar Awal siyaasadda waa taqaanaa.
Dee way taqaana, reerkii waxbaa helay.
Maya,
Waxa laba arrinba waa la yaaba.
Waxba may heline, xoogaa caadifad baa sii jirta madaxweynihii berigii dhaweetay iyo colaadii wixii la abuuray, ma garanaysaa?
Iyo walaal guuladow, horta Subeer Awal waa siyaasiyiin, waa runta, waana dadka ugu caloosha wacan le dadka oo wallaahaya.
Annagu waanu naqaanaa bahasha, wallahi inaanan ya.
Laakiin saddex qodob oo yaryaraan kaaga gaarsiiya ayaa dhacay. Waxaa dhacday Habar Jeclay guura hooyadii wasa wallaahi waqaxaysa. Cid kula odhanaysa waar dee reerka nabadgeliya ma jirto.
Mawlid Foor Waar odaygaa Mawlid Foor soo qabo, waa qoladii kaadhka la marsaday.
Waaye aan dhameeyo.
Ciidagale.
Waaye Mawlid waa kee? Maxaa ugu qoran? Ha hadduu
Waa odayaashii Ciidagale ee kaadhka la marsaday, waa Mawlid Foor baa ku qoran.
Niyo ma hayo wallaahi.
Oo
Mawlid waan aqaanabe, Mawlid Foor waan aqaanabe. Qodobka labaad aan kuu dhameeye, Mawlid oo soo gal. Qodobka labaad waxaa weeye Muuse Biixiyo madaxweynihii tegay ee sharfanaaye socday ayay alaankaa tuurta ku sidaan halkay siyaasiyiin cusub soo carbin lahaayeen. Laba, saddex, waxay ku odhanayaan Habar Jeclo waa ka harsan oo Habar Jeclo miyay ku dhashay mise waa dhashay? Dee siyaasad baa ku wada socoteeni. Berri hadday isku fahantaanna waa israacaysaan, haddii kalena dee qoloba ciddood doontay u codanaysaa. Maxaa khaldan? Aarsigu waxay
Habar Jeclo waxa weeyaan tol xabiib oo aad u wanaagsan, weliba oo yaqaana waxay gobonimadu weliba yaqaana kowdhe.
Hayi.
Raganimadana yaqaana. Si haddii dee nasiibkoodu markan soo saaray saddex xusbi oo Habar Jeclo ah. Dee inaguba wayn lahayn afar magaaladaa sheegto, haddana waxba kumaynaan faa'iido kumaynaan qabin.
Mawlidow gastiga soo galday. Sagalay, soo dhowo walaalo, soo dhow. Hayi.
Faa'iido kumaynaan qabin.
Garaadow.
Waan ku siinayaa walaalay, sug, waan ku siinayaa. Caqliga xortaaba idinka yaro horreeye.
Anigu wuxuun baan hadalkayga kusoo gunaanadayaa in adeer. Warniyo siyaasiyiinta way noo siman yihiin. Habar Awalna maanta waa codbixiye. Ciddii aynu u aragno inay dee hal dee qodinkii ciddii shaqaysatee dee inoo magaranaysaa, inoo gacan haadisee, dee guddoomiyaha ina siisaa. Waxay nala lahaato maynu la lahaanaynaa. Taana iminka ina Xaasha ugu dhow. Anigu haddaan shakhsiyan ka hadlo tayda, haddii doorasha maanta saddexdaan inuu dhacdo, odayga maxay ahayd ina Kaahin la yidhahdaan dooran lahaa, waayo waa nin aad magaranaysaa ixtiraam, laakiin cod keeni maayo, laakiin cod uu ku soo baxayaa ma jirto in adeer madaxweyne lama noqonayo.
Waaye nimaan ma ku sidaysaa adigu?
Laakiin ninka ugu dhow dhow
Ma dameer baa taha?
Ninka ugu dhow dhow waa madaxweynaha ina Xaashi. Ninka soo socdaa ee madaxweyne noqon karaya waa ina Xaashi, isagaa xusbi leh.
Isaga xusbigiisu gooni uu taagan yahay. Anigu saan aaminsanaa saasayna adeer. Ninka la yidhaahdo Ha, in Xirsina waa la cunay beri hore.
Ogoshahay taana ku dar.
Xirsi beri horaa la cunay. Anigu 5 bilood ka hor baan sii sheegay adeer. Ma fahant? Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad walaal u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Soo
Garaadow, deen yar baa qodob yaran aaminsanaa dhex marinaya. Caqliga xorti ma joogay, anaa ku jiray.
Ku jiray.
Waar horta waxa weeyaan saddex qodob baan soo fuulay meesha. Horta qodobkaa dee Habar Jecle, Habar Walba naga aarsanaysa iyo Habar Jecle, qolada Habar Awale, Habar Jecle yaro suran. Dee tol baa noo waa idi arkaynaayo, kiina qaldanna waa arkaynaa, waa ka jawaabi karnaa anaga qudhayadu. Waxa weeyaan in adeer habar ninkii Muuse Biixi la odhan jiray ee talada waddanka hayay ayuunbaa waxa iskaga qaldamay Kaahin iyo Xaashi. Kaahin iyo Xaashiyuunbaa iskaga qaldamay kan wax u keeni karaa iyo ka dee saamaynta leh. Lambarkaasi markuu qaldamay ayaa Habar Jecle meesha ka baxday. Deetana Habara Walla waxay u aragtuun iyadoo Habar Jecle ay la joogto, Kaahin joogo, maxaa nooga tageenay sidaa saa u yeelan. Horta Habar Awaley, Habar Jeclo Muuse soo weydiiyey idinku. Habar Awaleyna, Habar Jeclayna waxba ha dhaleecaynina. Habar Awale Muuse waxaa keenay, iyagu ma keenin.
Waa runta.
Taagaasaan kaga baxaya.
Wallaahi waa runta, waa runta, eed kuma laha.
Taa waayo sababtu waxa weeye ninka la idhaahdo Suldaan Xasan filinkaa uu fahansanaa isagu. Deetana waa kii Habar Jecle la iskala socday ee is yidhi hadduu Muuse godob galay, reerka godob ha galini. Deetana reerkii baa maqli waayeen adeer. Ilaahay baa run jecele. Odayga taladiisii ma qaadan waayeen, taladii Muuse qaateen. Muusena waa kii ina Xaashina waa kii lahaa taladaas marbay soo aad adkayso maalinta soo. Taa waan ka baxayaa.